Wasiiro ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa maanta waxa ay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kaga qayb galeen kulan lagu daahfurayey NGO-ga Hado oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waryaheena Axmed Sheekey ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Garowe.
Ujeedka munaasabadan maanta ayaa ahaa soo bandhigidda waxqabadka muddadii ay shaqaynaysay iyo furitaanka xafiiska cusub ee gobolka Nugaal ay ku yeelan doonto hay-adda gargaarka iyo horumarinta Geeska Afrika ee Hado. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, saraakiil ka socota hay-adaha caalamiga ah iyo qeybaha bulshada kala duwan. Gudoomiyaha hay-adda gargaarka iyo horumarinta Geeska Afrika ee Hado, Cabdiqani Daahir Yuusuf, oo ka warbixinaya waxqabadka hay-adda ayaa sheegay in wax badan oo dhanka arrimaha bulshada ay ka qabteen gobolada Bari iyo Karkaar, qorshahooda dhowna uu yahay soo bandhigidda dhibaatooyinka ka jira deegaanada loo yaqaano gaariwaaga abalaamiga ka fog.
Qardho hay-addu waxay ka shaqayn jirtay gobolka Bari, Gardafuul iyo Karkaar. Waxaana awal ka shaqayn jirnay mashaariicda nutritionka iyo waxbarashada iyo caafimaadka guud ahaan iyo sidoo kale maaragtay biyaha. Hay-adda hadda marka mashaariicdii ayaan waxaan rabnaa insha Allah inaan ku baahino gobollada Puntland oo dhan, oo runtii maaragtay wax weyn aan ka qabanay gobolka Bari iyo Karkaar. Waxyaabaha hadda u badan oo annaga aan runtii u ololeynayno waxaa ka mid ah deegaamada ka fog laamiga in maaragtay runtii baahida ka jirta aan mar walba soo bandhigno, wixii aan ka qaban karna annagana aan ka qabanno, wixii aan ka qaban weynayna inaan bulshada iyo dowladda usoo dhigno. Taasaa noogu weyn maaragtay Garowe xafiiska aan ka furnay howlihiis.
Intii munaasabadu socotay ayaa waxyaabihii goobta lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa fiidiyowyo si qoto dheer uga sheekeynaya dhibaatooyin la xiriira dhanka waxbarashada oo ka jira degmada Xaabay ee gobolka Bari iyo daryeel la-aan ay qabaan qaar ka mida dadka ku nool deegaanada laamiga ka fog oo ay ku yaryihiin goobaha caafimaadka. Qaar ka mid ahaa dadkii ka qayb galay xafladda ayaa markii ay daawadeen fiidiyodaas kadib waxaa jaanis loo siiyey in ay aragtidooda ka dhiibtaan waxqabadka ay soo bandhigtay hay-addu iyo xafiiska cusub ee Garowe ka furatay siday u arkaan.
Haddii halkaa wixii maanta ka dhacay aniga waa aan iska bilaabay aanaan ka warqabin, dee wax jiraaba ma jiraan, waxaynu haynaaba ma jiraan. Ilaahayna ka baqi mayno, naxariis agteenna ma taalo, isumana naxariisanayno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariistaan idin naxariistee." Shacabkeennu waa inuu qabtaa howlaha inta badan, innaga ayaa qabsan karna. Waxaan leenahay shacab dadaalaya oo aad iyo aad ugu fircoon oo ugu dhiiran oo dhibaatada aan isaga tegin. Maaha maanta inaanu Xaaba dhibaatada ay ku nooshahay aynu inagu raaxo ku noolaano oo aynu caasimadaha iyo magaalooyinka quruxda badan joogno.
Wallaahi waxaa ceeb ah arrinta noocaasa in 2012-kii lasoo bandhigay, hadda oo 2006-dii ay meel dhexe maraysana weli laga sheekaynayo nafaqa darro, dayac, foolxumo, hooyxumo, balaayo, wax daran laga sheekaynayo.
Waxa ugu horeeya oo aan jeclahay inaan codsado oo wax laga qabta ay tahay waa iskuul in laga dhiso gediga kale, in la furo, aniguna aan ka qayb qaato, haddeerna $100 aan ku deeqayo saacaddan aan taagannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa bogaadiyay waxqabadka ay soo bandhigtay hay-adda Hado, iyaguna ballan qaaday in dowladdu xoogga saari doonto sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa.
Iskuullaanu qaybinaa inaanu naano xaafadda iyada sanduuq u samayn mayno hadday wasaaradda waxbarashada tahay. Gabdhow, aad baad u mahadsantihiin deeqsinimadiinna. Danka xaafadda baanu eegaynaa, warbixin baanu ka soo saaraynaa. Hadday xaafadaasu iskuul ay qaadi karto in iskuul loo sameeyo. Horta waxa fiican in laysku xiro biyaha, in xal loo hela horta number one. Haddii loo waayo annaga iskuulka samayntiisu sanduuq uma baahna, annagaa samaynayna iskuulka. Marka hamoodinina dalkiinnii baad wax taraysaan, halka ajar baa idinka socda. Marka insha Allah saa ku wada.
Xalka kale oo sustainability-ga ah waa in bulshada tan runtii meesha ku dhaqan loo sameeyo goobihii caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeeg kale u baahan yihiin. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in sanduuqa degdega loo furo, abiil degdega la qaato, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa maxaa dambiishaas ay sheegtay Faadumo in arrintaas si degdega loo maro. Aniga ka shakhsi ahaan diyaar baan u ahay inaan wax allaal waxaan awoodo arrintaas ka qayb qaato. Ka wasaarad ahaanna diyaar baan u nahay bilaad mano magaca wasaaradda ku hadlaya.
Axmed Sheekayo, warbaahinta SBC, Garowe.